Ummad loo hayo waxay cuntaa ma xorowdo. Sowsaa ma ogidin? Waxaad cunto haddii cid kale kuu hayso, dee waa lagu maamulaa. Waa waxa laynagu haya halkan de socanka maaha. Waxaad cunto haddii cid kale kuu hayso, waa lagu maamulaa. Ummadda caalam alislaami degani noocaas bay noqotay. Ummad la leeyahay idinku waxaa cunayseena soo saarina, waxaa cuntaan dabad baa laydinka keenaya, waa laydin soo dhoofinaya, ama bilaash ha idinku timaada ama iib ha idinku timaado, waxay doontaba ha ku timaadee. War ummad aan waxay cunto la soo bixin ummad maaha, mana jiri karto, qaraar siyaasiyana ma yeelan karto, ummadna ma gaadhi kartaba. Saa daraaddeed haddii la rabo ummadnimo, waa inaynu caqliyada dadkeenna wax ka bedelnaa. Maxay ku qancinnaa? Aynu ku qancinnaa wuxuu isagu soo saarto inuu cuno. Maxaan taa uga jeedaa? Ummaddeenna waxa la fiican bariis iyo baasto, laakiin hadda digirta iyo gallayda ka wanaagsan, laakiin kuma qanacsanin. Saxkaa maaha. Haddii xataa la eegayo qolada saynisku waxay sheegi jirtay iyo caafimaadka iyo kuwan iyo taqdiyada kuwii ka warrami jiray iyo FAO iyo wuxoo dhan, haddii laysku daro aqoontooda, waxaa la qirsay in digirta iyo gallaydu ka fiican yihiin bariiska iyo baastada. Kow, digir iyo galley waynu soo saari karnaa, laakiin ma rabno inaynu cunno. Cunnaduna waa caqliyada dadkay ku xidhantay. Caqliyada dadka maxaan uga jeedaa? Yacni dadka siduu u fakeraya haddii wax laga bedelo, cunnadiisana waxbaa laga bedeli karaa. Waxaan.